Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qaybood, iyo dagaaladii xaggee ayay marayaan, hawshii xaggee ayay socotaa, iyo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey update-yadii ugu layaabka badnaa ee cusbaa ee markaa soo dhacay, iyo waxyaalo aan markaa la filanayn oo soo kordhay. Waxaan rabaa inaynu qodobadeenna markaa u gudagalno oo dhowr qayboodna aynu kusoo qaadanayno, iyo ciidankii difaaca Puntland oo iyagu markaa meel walbaba socda kuna raad jooga nimankii Daacish ahaa inta markaa soo hartayba ee farxadkoodii markaa lagu daba jiro. Waxa aynu arki doonaa oo programkeena markaa inooga qayb ah isaga laftigiisu ciidamadii difaaca Puntland iyo baaritaanka markaa miinooyinka meelihii ugu dambeeyey ee miinooyinka ku jireen, oo iyadoo markaa si toosa looga soo bixinayaba aynu u geli doono, iyo waraysiyo markaa dhowr qaybood ah oo ciidankii difaaca Puntland aynu kasoo qaadan doono. Intaynaan qodobadeena u gelin ayaa waxaan rabaa inaynu kusoo qaadano video habeenkii xalay ahaa baraha bulshada soo galay oo waraysi markaa ay BBC du ka qaadaysaan jecelahay wasiirka madaxtooyada Puntland oo howlihii markaa dagaalka laga wareysanayo. Waa wasiir dowlaha markaa madaxtooyada Puntland oo magaciisuna yahay Cabdifataax Maxamed Nuur, oo waraysi ay markaa BBC da uu siinayay ama BBC du ay kaba qaaday oo dagaalkii markaa ciidamada difaaca Puntland kula dagaalamayeen argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Ayaa wasiirka madaxtooyada markaa Puntland waraysiga ay BBC da ka qaadayso qaybaha la weydiiyey ayaa waxaa dhacday wasiirku, wasiir Cabdifataax, in uu markaa maamul goboleedyadii waddanka ama dadkii adigu gacan kaba geystay halgankan lagula jira nimankan Daacish ee argagixisada ah uu markaa kusoo daray mahadcelin marka laga soo qaado maamul goboleedyadii waddanka oo dhan, uu maamulkii Galmudug uu mahadcelinayo, maadaama oo Khaatumo State ay tahay maamul jira oo dhisan oo la mida markaa maamul goboleedyadii kale ee waddanka. Ergaas marka wasiirka madaxtooyada uu sheegay, waxaa dhacday in ay ka xumaadaan dad badan oo ayagu markaa reer Khaatumo State ah, taas oo ereygaasi uu noqday mid xanaf leh, dadkuna ay aada uga xumaadeen. Sababtuna ay tahay maamulkii Khaatumo State SSC, ha ahaadaan beel Hartiya, ha ahaadaan Puntland, walaalahooda dhabta ah ee markaa iyagu mar walba garab taagan, hiil iyo hooba u dhimanaya, wax walbana markaa meeshay qabanaya ha ahaadaan, la iskuma haysto oo dadkii waa dad wada dhashay oo isku dhiiga. Balse haddii marba lasoo hadal qaaday maamul goboleed markaa loo mahad celinayo, dadkii waxa ay ka xanaaqeen ama ay kaba xumaadeenba in markaa maamul goboleedkii Khaatumo State uu wasiirka madaxtooyada ee Puntland ee wasiir Cabdiraxmaan uu markaa xaqiray, isagoo soo qaatay Galmudug keliya in markaa ay ka qayb qaadatay Galmudug oo sahay markaa uga qayb qaadatay. Waana wax wanaagsan oo lagu soo dhaweynayo, maadaama ay yihiin maamul goboleed Soomaaliyeed oo weliba markaa Puntland daris la ah. Balse meesha waxaa taalla ciidamada ku dhimanaya ee ku dagaalamaya oo ah ciidamo markaa kasoo jeeda maamulkii Khaatumo State, beeshii dhulkaana u dhalatay ah, balse maamul ahaan iyagu ka baxsan. Maalin kasta sahayda iyo taakulada ciidankii ay la daba joogaan oo dumar iyo ragba leh, iyo maamulkiiba iyo deegaankii iyo ciidankii markaa maamulkii Khaatumo State oo ayaguna dagaalkii ku dhimanaya uu guutooyin weliba tiro badan ah, inuu markaa wasiirka madaxtooyadu hadalkiisii waraysiga lagu bixinayay uu dhaho wax maamulaba waxaa gacan ka geystay waa maamulkii Galmudug keliya, taasi qalad ay noqotay. Dadkiina hadalkaas hadal xanafle ayay xaqiiqiyan u arkeen. Doraad ayaynu ogeyn nin kale oo jenaraala oo markaa ninkii ciidanka watayba markaa dagaalka ku jiray hadal gafa oo xanaf leh oo kasoo baxay, iyadoo aan markaa la dhihi karinba xumaan ayuu ka waday, aynaan ku qiyaasaynba taas. Balse mar walba waxaa muhiima dadka mas-uuliyiinta ah ee iyagu markaa waraysi haddii laga qaadayaba hadallada qaladka ah ee xanafta leh inay markaa ka dheeraadaan. Taas ayaa caafimaad ku jira. Koley wasiirkaas hadduu uga dan lahaana waa uu qaldan yahay, oo caqli iyo siyaasad iyo mid meesha toona looga baahnaa ma aha. Haddii ay markaa hadalkaasi ay ka noqotayna waa uu ku khaldan yahay labada jeerba, oo maamulkii Khaatumo State haddii ay dagaalka soo galeen iyo haddii kaleba waa dad markaa beeshii Harti ka tirsan oo dadkii deegaankana la dhashay, deegaankuna iyagu iskale, balse waa maamul gooniya. Waa inuu taa aaminaa oo uu ogaadaa wixii dadku markaa qofka walaalkaa uu ku galayna inaad marnaba xaqirtid waa qalad. Qodobkan halkaasaynu uga tegaynaa. Waxaan rabnaa inaynu galno waxyaabaha markaa ugu layaabka badnaa ee ilaa iyo 24-kii saacadood ee markaa lasoo dhaafay soo baxay oo update-ada ah, iyo ciidamadii difaaca Puntland ciribtirka ay markaa kula daba joogaan nimankii Daacish ahaa oo firxadkoodii markaa lagu daba jiro cir iyo dhul iyo bad iyo buur iyo meel walbaba. Videogeena ugu horreyn marka aynu ku bilaabanayno ayaa waxa uu noqonayaa waa qalabkii caafimaadka ama dhakhtarkoodii ugu weynaa ee marka ay wax ku daweysan jireen nimankii argagixisada ahaa ayaa ciidanka difaaca Puntland gacanta ku dhigay 24-kii saacadood ee markaa ugu dambeeyey.
Waana qalabkan ee bal aynu markaa isla aragno.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha na haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadow oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qaliinka iyo waxa kale la yidhaahdo oxygenkii.
Gaari ambulance ayaa waday oo qalabkan oo dhanba markaa kuba rarnaa markan ay ciidamadii difaaca Puntland qabteen. Waana qalab cisbitaal dhan oo markaa guuraya oo macalqaliinkii operationka theatrka lagu sameynayay le, waxyaabihii dhaawaca lagu dayey, adigu haba yaraatee wax ka dhiman aysan markaa jirin oo isku dhammaystiran. Ila nimanku niman waxay ahaayeen wax walbaba kasoo baaraandegay.
Waxaanu ka soo qabanay meel aad u fog, iyada iyo qalab kalo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa meeshii ugu dambaysa waa la marayaa. Qofku agabka ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonnimo. Shaqo wanaagsan ayay qabteen. Taasna marka waxay ahayd waa qalabkii markaa dhakhtarkoodii guurayeyba ahaa oo ciidamadii markaa difaaca Puntland ay qabteen, oo weliba ay markaa sheegeen in uu shidaal ku jiray, hub uu ku jiray, waxyaabaha ay qabteen, saad nooc walba marka ay isugu jireen. Waxaana caddayn marka meesha inooga muuqato horta nimankii Daacish ahaa way jabeen oo way baabi'een. Firxadkoodii ayaa markaa lagu daba joogaa ama lagu raad joogaa iyo sidii loo soo qabqaban lahaa. Ayaan dhawidna waxa aynu ogeyn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu xafis u fidiyey dadka ayagu markaa isa soo dhiibaya oo ciidankan kaba tirsanba markaa nimankan Daacish ee argixisada ah ee firxadkooda markaa buurihii iyo meelaha iyagu kala ordaya. Taas waxaa dheerayd in ay dowladdu markaa sheegtay caddaymo badan iyo dhaato badan oo ayagu markaa kambaniyo ama shakhsiyaad xitaa magacyo waaweyn leh oo xitaa dhaqamo ay markaa soo gelayaan in ay gacanta ku hayso, dowladduna ay fariin u dirtay oo warningkii ama digniintii markaa ugu dambeysay ahaa in ay is soo dhiibaan. Hadhow wixii sharciya markaa kusoo bixi doona Allahu aclam, balse ha la ogaado nin walba oo argagixiso taageeray, hal maalin xitaa hawl yar u fududeeyey, waa dambiile. Ama ha la cafiyo ama ha la iska daayo, balse xukun waa uu mari. Raaligelinna waa in uu maamulkii dowladdii Puntland iyo shacabkeediiba raaligelin buuxdana uu markaa ka bixiyo. Hawshu marka ma yara hadda socota oo nimanka firxadkoodii ayaa lagu daba jiraa, qaybo badan ayaa inoo harsan. Videogana isaguna ah bal aynu isla aragno PDF, ciidamada markaa difaaca Puntland oo iyagu markaa halkii kasii wada ugaarsiga argagixisada firxadka ah ee markaa godadka buuraha salkooda ah ku dhuumaalaysanaya. Firxadkaani marka dad ama koox marka hadda meel joogta maaha oo filinkaas waa isku soo dhammaaday. Nimankii waa ay jabeen oo waa la jabsaday, balse firxadkoodii lama weynayo kolba qof ama laba ama shan meelaha kusii dhuumanaysa. Waxaynu markhaati ka nahay maalin walba kuwa markaa iyagu ajanabiya oo meelaha ku ambaday oo aan waxba kala garanayn in markaa lasoo qabanayay oo la helayay.
Ayaa waryaa rag masaako waa dhaasay Boosaasay rabaa luguna ku galaan. Waa guutada saddexaad. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Hadda fiya keliya miyaa ku qaban karaa? Waa 100 fiyo isdhinac socotee. Aa guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, goobe. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Guul iyo gobonnimo. Waa ciidankii markaa difaaca Puntland oo ayagu baadigoobkii ugu jira nimanka firxadkoodii iyo meeshii ay markaa ku dhaceen ama ku dhumeen ama meeshii ay markaa ku dhuumanayaan. Nimankaas sida cadda way jabeen oo waa lagu daba jiraa, waana hadda waxay taagan yihiinba ciidankan aynu hadda dhegaysanaynay Boosaasaba inay markaa dhowr kilomitir u jirto oo buurihii markaa ay kasoo dhammaadeen magaaladii Boosaaso. Boosaaso waa magaalo, marka haddii ay magaalo noqotona waxaa ku shaqale ciidamada booliska iyo ciidamada amniga. Dadkuna ha ogaadaan, ciidan militariya oo buuro iyo duurka markaa kasoo dagaalamayay marnaba magaalo looguma talagelin inay soo galaan. Wixii intaa dheerna waxaa ku shaqale waa sirdoonka iyo ciidamada amniga ee booliska oo ayagu magaalooyinkii looga baahan yahay haddii ay shaqadooda ka seexdeen in ay baaritaankooda markaa laba jibaaraan, firxadkana dhinacooda markaa ka raadiyaan. Waa hagaag, kana qodobkana waa aynu ka soconaynaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo kale kusoo qaato, balse hadda qodobka ugu horreeya markaa labadan qodob aynu ka dhigano kanoo markaa ah taliye Barkhad oo ka warramaya ama warbixin ka bixiyey ciribtirka firxadka nimankii Daacish ahaa iyo hawsha markaa meesha ay marayso.
Waxaan filaynaa hadda waxay socotaa muddo 2 bilooda. Phaseka koowaad waa uu soo dhammaaday, phaseka labaadna waa uu soo dhammaaday, phaseka saddexaad baa socda. Phaseka saddexaad wuxuu noqday, phaseska hore waxaa lagu soconayay gaadiid baa lagu soconayay, laakiin phaseka hadda la wado Waa phase-kii ay nimanku ay soo galeen dhulkan, maxay ahayd, buuraleyda ah oo ayn gaadiidku geli karin. Phase-ka ciidamadu waxay isticmaaleen gaadiidka nool nool sida awrta iyo dameeraha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka deegaanka tashjiic iyo runtii gacan naga siiyey.
Tasjiic shacabkii deegaanka ama odayaashoodii ayaguna waa ay yimaadeen oo waa ay la taagayn hadda sida aynu uga jeedno, waana wax qasaba oo waajiba shacabkii reer Puntland ciidankoodii meel walba oo markaa ay howlgal ka wadaan inay garab istaagaan. Waxa uu inoo sheegay taliyuhu in hadda ay markaa adeegsanayaan gaadiidka nool oo gaadiidkii markaa isagu shidaalka cabaye uusan meeshii ka shaqaynayn, maadaama ay tahay waxaa la raadinayaa dagaal toosa maaha, waa niman firxada ama dhowr nin oo markaa kolba meelo ku dhumaalaysanaya oo dadkii xabado kusoo ridaya. Waxa uu inoo sheegay marka taliyuhu in la isticmaalayo geelii, dameeradii, noocay tahayba adigu gaadiidka xayawaanka ah ee markaa wax qaadi kara ama wax lagu raran karo. Maalin walbana waxaa soo ifbaxaysa waxyaala cusub ama qaniimooyin cusub oo nimankii Daacish ah laga furanayay, haba u badnaato lacaga markaas adduunkii ka kala yimid ama adduunkii markaa lacagii lagu isticmaalaya wadamo badan lacagoodii meesha laga helayo, lacagta doolarka markaa haba badnaato. Waa hagaag.
Gaadiidkooda ay ciidanka ay u dhiibaan, u deeqaan si ay u gaaraan meelaha ay Daacishtu iyo argixisadu ay ku sugan tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Dadka naftooda iibiyey oo askarta dadka naftooda huray oo jihaadka u haray iyo kuwa maalkooda huray, labadaba Ilahay bedelkooda wuxuu siinayaa jannu siinaya. Bianna lahum aljanna. Ilahay wuxuu ballan qaaday dadka xoolahooda bixiya iyo kuwa naftooda hibeeya inuu Ilahay janno ku abaalmarin, inuu Ilahay janno ku abaalmarinayo.
Waa maasha Allah, ciidamadii difaacii Puntland. Maalmo dhoweyta waxaynu arkayna ciidamo badan oo markaa ayagu laftigoodu salaadii tukanaya waqtiyadii salaada marka la gaaro, kuwa waqtiyadii afurku marka uu taagay intay isu yimaadaan. Waa ay wanaagsan tahay ciidamadii difaaca Puntland inay adduunkiina tusaan dhaqankoodii iyo diintoodii subanayd ee Islaamka, oo niman xaq ku dagaalamaya oo cadow kusoo duulayna markaa iska dhicinaya ay yihiin. Waa hagaag, qodobkan halkaasaynu uga tegaynaa. Waxaan rabnaa inaynu u gudagalna marka waa video markaa aynu kusoo qaadan doono oo laga sameeyey oo niman wariyaal ah oo markaa booqday Turmasaale iyo buurtii loo bixiyey buurtii Bakti Weyne, oo nimankii Daacish ah markaa baktigoodii uu daadsanaa ama meydkoodiiba, kolba sidaad u taqaanid. Intaynaan markaa u gelin videogan, waxa uu ka hadlayaa waa qaabkii ay miinooyinka markaa u aasayeen ama dhulka nimankan inay cadow ahaayeen meel walba siday miinooyinka markaa u dhigayeen iyo meydadkooda daadsan. Wax walbaynu ugu tegaynaa, balse aynu isla aragnaa hal video oo ka horeeya oo ku saabsan iyadoo miinooyinkiiba ay markaa ciidankii gurayaan oo gacanta lagula jiro. Videogaana ila fiiri.
Waa kan jeneraalka duubaya, waa kan jeneraalka hadda qodaya. Dhaqayaashu waxay noo dhigeen waa kan. Middan waxay ku tahay tii shanaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weye. Shirwaasha waxay dhigaanba waa ka guulaysanaynaa. Hadda la soo saaraya, waa ujeedaan, caag bay gelinayaan.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd caddayn markaa buuxda oo weliba iyadoo miinooyinkii dhulka ay ku aaseen ciidamadii difaaca Puntland ay gacantoodiiba kuwa gurayaan. Geesinimada iyo kartidaas ee ahayd wax aan inta badanba dadka qaarkood lagu arki karin, sababtoo ah nimanka hadda miinooyinka baarayay ee qarxinayay ee meesha kasoo saarayay, kuwa minelineka ah, yacni qalabkii miinooyinka ma xirna ama ka difaacaya haddii uu qarax dhaco ama haddii ay dhibaato kala timaado in qofkaa miinooyinka meesha ka bixinaya uu gargaar helo oosan miinadaasi aysan markaa dilin. Iyagoo aan qalabkii iyo dharkii markaa loogu talagalay midna wadan ayaa waxa ay ku dhiiradeen in ay gacmahoodii iyo isticmaalaan farsamo caadi oo markaa tii gacanta ah in ay kasoo saaraan miinooyinkii meesha, si aysan ciidamadii iyo shacabkii deegaanka midnaba dhibaato markaa ugu keenin. Laba nimanka intaasoo dhan samaynaya ee cadowgaas ah ee dadkii iyo ciidan iyo shacab iyo deegaan midnaba aan u naxayn oo meel walba miinooyinka geliyey ayaa aynu rabnaa bal inaynu marka isla aragno baktigooda iyo meesha sidii meydkooda markaa u daadsan yahay iyo xaasidnimada markaa ku jirta iyo sida loo soo dabar jaray.
Ka imaanaya ur aad u qurmoon.
Lix miina wadadan saake aan hadda ku safrayno ay ka soo saareen ciidamada ammaanka qaybta u qaabilsan miina baarista. Buurtan waxaa laga sheegay inay tahay meeshii loo bixiyey Bakti Weyn.
Gaarigan meeshu lugta dhigo, lugta dhigya, gaariba gaariga kale raadkiisa raaca.
Waxaan ka soo baxnay deegaanka Turmasaale oo daqiiqado ka hor aan ka soo baxnay. Socdaalkeena wuxuu ku wajahan yahay deegaanka Darin Madow oo ka mid ah goobaha furimaha hore ee ciidamada ammaanku maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegeen. Mid ka mid a waddooyinka ugu halista badan ay tahay in lagu safro wey wadadan. Ciidamada ammaanka ayaase dhammaan dhinacyada ama buuraha ku hareeraysan jooga, iyagoo ka ilaalinaya xubno kooban oo la sheegay in halkan ay ku dhuumaalaystaan oo geliya miinooyin kala duwan. Ilaa lix miina wadadan saake aan hadda ku safrayno ay ka soo saareen.
Wuxuu inoo sheegay kuwo meeshaan markaa ku dhuumaalaysanaya aaggan oo ilaa iyo markaa dhowr qofba ka kooban, ilaa iyo lixba ha gaaraanba, oo ayagu shaqadooda keliya ay tahay markaa iyagoo weliba dhuumaalaysi ku jira oo firxad ah in haddana dhulkii markaa ay miinooyin sii geliyaan. Dhulku dhul markaa ciidankii difaaca ee Puntland ama ciidan kaleba ay maraan ma ahan, waa dhul dadkii deegaanku markaa ay degan yihiin oo mar walba ay shacabkii marayaan. Nimanka marka Daacish ee adduunka kasoo duulay ee caalamiga argagixisada ahi waa nimanka cadowtinimadoodu markaa ay heerkaa marayso. Taasaa marka dad iyagu deegaankii ka dhashay oo uu uba weyn yahay ninkii odayga ahaa hebelkaa Muumin Ibraahim Muumin iyo nin kaloo isagana la sheegayey iyo kuwo kaloo markaa iyaguna ciidamo oo caawinayaba, ama dumar xitaa ha yeeshaan ama ragba ha yeeshaan, ilensaadka waxa u keenaya ama dameerada iyo geela u keenaya ama waxa ay u baahan inay agabka magaalooyinka uga soo gadaya waa dad ayagu deegaankii ka tirsan. Dadka markaasaa samaynaya oo Muuminku u weyn yahay ilaa iyo habarta caanaleedii marka ay ku jirto, sow la mid ma ahan kuwan cadowga ah ee markaa waddankii kusoo duulay? Waa haa, markaa jawaabtu waxba kama duwana.
Ciidamada ammaanka qaybta u qaabilsan miina baarista. Sidoo kale intaan ku guda jirnay safarka waxaan aragnay goobo kala duwan oo ay ka saareen ciidamada ammaanku, ka qaadeen ama ka saareen kooxda IS. Amar sooma qabin inaanu gaariga ka degno aanu meelahaas duubno, laakiin meelo badan oo halkan markaad marayso aad ku arki karto. Hadda buurahan aan dhex soconayo waa meelihii dagaalada aadka u adag ay ka dhaceen oo kooxda halkan sida weyn ay khasaaraha badan kala kulanta waaye.
Okay, videogan halkaas aynu kaga tegaynaa, ma kusii dheeraanayno, maxaa yeelay waa video dhan oo markaa dheer oo dhowr daqiiqa ah, balse waqti uma hayna aynu markaa ku dhammaystirano. Muhiimadda waxa aynu kusoo qaadanaynay ay nimankan markaa wariyaasha ee soo duubay clipkan ama videogan ama documentarygan ay ugu talagaleen caddaynta markaa nimankan Daacishii cadowga ah iyo waxyeelada ay markaa deegaan ahaan iyo dhul ahaanba ku hayaan, iyadoo markaa xitaa dagaalkii looga guulaystay oo ay jabeen oo firxadkoodii markaa lagu raad joogo, ayaa haddana waxa ay sii wadaan in dhulkii dadkii shacabka ahaa ee deegaanku ay marayeen oo gawaaridu maraysay oo dadku marayeen oo xooluhu marayeen in ay markaa miinooyin ku aasaan. Taasina waa tallaabooyinka ama calaamadaha lagu garto dadka cadowga ah ee markaa waddankaaga kusoo duulay oo dad shisheeye ah iyo kuwo markaa iyaguba aan caqli dhaamin oo la mid ah oo dadkii markaa localka ay ka mid yihiin. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan video ku xiga iyo wixii update markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.